Hadlo hooyada oo uurka leh maxay sameyn kartaa iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa u wanaagsan inay la kusii fureena foodale inuu jiro la qalqaale maya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Kobcinta Garaadka Carruurta, walaashii Raxmi Xuseen. Badanaa hooyooyinka dhowr caruur soo dhala caadi waa kuwaas, way la qabsadeen, laakiin hooyooyinka cusub aan isdhahay bal labada waxaanba ka sheeg iyo aabayaasha cusub iyo kan way ku jiraan. Marka hooyada cusub oo xaamilada ah ama uurka leh maxay u baahan tahay inay sameyso? Horta marka ugu horeyso, number 1, waxaa leenahay in aad khayrka aad ku dadaashid oo cunugaas uu kugu noqdo cunug maasha Allah ah, na khayrka aad ku dadaashid oo ducada aad badisid oo qur-aanka dhegeysigiisa aad badisid oo salaada aad badisid oo maxaa la dhihi jiray akhriskiisana aad badisid. Waayo waxaa la dhahaa cunuga markuu 4 bilood aad jirtid, dhaqdhaqaaqa hooyada iyo wixii banaanka jira dhan, waxaasoo dhan wuu maqli karaa. Marka sida cunugaada cunug maasha Allah ee uu Ilaahay kula garab galay suu kugu noqdo oo wanaagsan suu kugu noqdo, intuu tarbiyada waxay ka bilaabataa intuu caloosha ku jiro. Markaasaa markaa u bilaabaysaa in aad khayrka dhegaysato, khaasatan qur-aanka aad dhegaysatid, marna akhrisid, marna aad dhegaysatid. Maxaa kale, uurka waxaa iska ilaalinaysaa waxyaabaha kaa xanaaji karo, waa iska ilaalinaysaa. Waa caadi in aad dabeecadaada isbedesho oo ama xanaaqan isku oo gara jirin, nooc adi saa ahaa jirin inaad iska bedesho, waa wax caadi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay cunugaada suu kugu noqdo cunug maasha Allah oo wanaagsan, waa inaa aad wax walbo wanaaga, dhinac wanaag aad ka fiiriso. Sababtoo ah haddaa xanaaqaada uu badan yahay, cunugaada waxaa ku dhici karo in uu cunug dabeecad xun kaa noqdo, way dhici kartaa. Waxaa dhici karo cunug caafimaad ahaan oo si fiican caafimaadkiisa oo wanaagsaneen, way dhici kartaa. Cunug oo hadhow markuu xoogaa 2 jir iyo 1 sano jir markuu kuu noqdo, Ilaahay idmo, in oo cunug oo madax ku ilmaha madax adag aa dhahan inuu noqdo ama kuwa iska boodboodo maanta oo dhan inuu kugu noqdo waa laga yaabaa. Markase saas dhanka oo maskaxdiisa iyo dhanka maxaa la dhihi jiray iyo stresska dhan inaad iska yareysid oo nasatid. Aabayaasho iyo kana waxaa loo baahan yahay caawinaad weyn inaad ka caawisid gabadhan. Se ahaa jirtay ma ahaanayso, waayo waxaa kusoo kordhay in aad caawisid waa sidii alle si ay ku farxi karto iyo wax alle waxay ku weydiisato inaad heli karta u dadaashid oo aada naftarkaada cunuga caloosha marka intuu ku jiro aad la hadashid, aa u sheekaysid, qur-aanka aa u akhrisid. Taasna waa muhiim iidan, waayo way ka qayb qaadanaysaa. Ha isla yaabin nacala haddaa qof iska degan ahaa jirto, haddana nooc nooc kale u ekaa tahay, isla yaabin, waa wax caadi, sidaadana kusoo noqon doontaa. Haddii laakiin caadi iska tahay, dad qaar maasha Allah waa iska caadi caadi, haddaa iska tahana maasha Allah waa taa la rabay. Cunto nafaqo leh inaad cuntid oo adi isnafaqaysid, waayo shalay keligaa ahayd, laakiin maanta qofaa kugu dhex jiro, cunug baa kugu dhex jiro. Cuntadana cuntaba cuntaday ka wanaagsan tahay, ka nafaqa badan tahay inaad dooratid oo cuntid, nasiinada aad badisid. Waxaa isle ugu fiican timirta camal, fruitka camal, qudaarta, caanaha camal aa cuntid. Waxaa laga yaabaa waxaas inaad dhahdid waxaan dhan qudaartan iyo cunto nafaqa leh hadaa isku dardaro cunuga igu cayila. Maya, ma cunugaada ma cayilaayo. Adiga isku dadaal, cunug maasha Allah kuu noqon. Hadda kale cunug weak uu kaa noqona, cunug oo hadhow xataa tabar lahayn oo si fiican isku soo push garay karin. Marka qudaarta, timirta, caanaha, wax alla waxaa nafaqa leh isku dadaal. Iyo saa raba inaan niila share gareeyo maanta insha Allah. Mar walbo tarbiyada cunuga maxay ka bilaabanaysaa? Caloosha intuu ku jiro insha Allah. Hooyooyin badan oo ila yaabi doonaan waa ogahay, laakiin baroobee.
Waa wax ana aan soo baroobeeye, waa wax dadka oo soo baroobeeye.